Mudane guddoomiye, waxaan u baahannahay in gebi ahaanba arrintaas la diido sababahan. Kow, waa maxay baahida loo qabo in xeerkan wax looga beddelo? Labo, maxaa ku soo beegay wakhtiga dadkii soo codsaday ee Soomaaliyeed la kala saari lahaa? Saddex, ma waxaa la waayey dad Soomaaliyeed oo aqoontaas leh? Afar, ma waxaa nala leeyahay khubradii Soomaaliyeed ee soo codsatay ee la yaqaanay ma ahan kuwii la rabay, mana aysan soo buuxin shuruudihii laga rabay soo codsadayaashu? Shan, waxay ummadda Soomaaliyeed aad u tuhunsan tahay in qof la og yahay oo ajnabi ah booskan loo wado. Maxay yihiin aqoonta iyo waayo-aragnimada uu qofkaas gaarka u leeyahay Soomaalida soo codsatana uu dheer yahay? Halkan waxaan rabaa inaan dul istaago, ka codsanaya gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya oo runtii ummaddaanu ay cod aqlabiyada micnaha 8-dii Febraayo iyo baarlamaanka ku soo codsadeen in arrinta iyada ah aysan dhicin oo qof aan Soomaali ahayn booska uusan micnaha ku soo bixin. Haddii kale haddee wax badan baa ummaddatan micnaha laga filayaa inay ka yimaadaan haddii taasi dhacdo. Lix, golaha ma la hor keeni karaa khibradda iyo aqoonta uu qofkaas dheeriga u leeyahay? Toddobo, haddii qof qalaad aan xeerkan u beddelno, maxaa diidaya in berritana aan beddelno lahaanshaha dhulka Soomaaliyeed? Waa halkii aan ka idhi 2011-kii Soomaaliya waa iib, oo erayadeeda ka mid ahayd meel lagu dagaalo dalka ciidankiisii dooxeen cadaawaha durba guulo badan iyo degmooyin ay xoreeyeen, doqon cadowgu soo dumay durbaan uu garaacaa, dabadeed yidhaahdaa anigaa dalaal oo dalka noo gadaya. Marka taa inay muuqato way iska caddahay. Sow gaf ku noqon mayso jiritaanka iyo madax bannaanida golaha shacabka in wax ummaddu diidan tahay nala hor keeno, nalagana fisho inaan yeelno wax ka beddelka khatarta xambaarsan? Sagaal, sida xeerarka shaqaaluhu qabaan, shaqo qof Soomaali ah uu ka shaqayn karo qof qalaad looma dhiibi karo, iyadoo aan ognahay muwaadiniin haldoor ah oo Soomaali ah shaqadaanna ku habboon inay soo codsadeen. Maxay tahay sababta ajnebi loogu doonayo shaqadan? Mudane guddoomiye, waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed u soo jeedinayaa in aan sinaba loo aqbalin dabinka laga soo shaqeeyey, isla mar ahaantaasna aan qaadanno go'aanka shacabka naga sugaya oo ah difaacidda dantooda iyo inaan ka qabanno hadimada lala doonayo dalka. Mudane guddoomiye, xeerka kani waxaan ugu yeeray waa waxa la yidhahda qalbi jabis weeye xeerkan. Qofka Soomaaliga ahi isaga oo duruufo adag haystaan ayuu haddana qabkiisa quutaa. Qabkaas waxaa si fiican oo maanso ugu sharaxay Abwaan Cabdulqaadir Xarsi iyo Allaha u naxariistee, oo ka jawaabay su'aal la weydiiyey oo ahayd Soomaali waa kuma. Isagoo ka jawaabaya wuxuu yidhi: sinaantaan la magacahay sanku neefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo, anna garasho sogordahan soorye ruux ugama dhigo, Soomaali baan ahay. Taa marka waxaa cad way caddahay in qabkii 1600 sano ee Soomaalidu ay difaacaysay maanta uu halkaa uu ku lumay. Intii aan micnaha baarlamaanka u soo socday, nin waardiye ahaa ayaa wuxuu igu yidhi: Cabdisharac Ciyaar Jecel, waan dareemahayaa maanta baarlamaanka aad u socotaan, waxaana laga doonahayaa xeerka lambar 130 ee wax ka beddelka baarlamaanka, gaar ahaan maamulka bankiga dhexe. Waxaan kaa codsanahayaa adiga iyo carruurtaadu iyo carruuraha kale way quraacdaan oo xildhibaanada, balse aniga iyo carruurtayda iyo carruurta Soomaaliya ila midkaa inta badan maysa quraacan. Waxaan wax ku cuni jirnay, ku quraacan jirnay ayadoo gaajana hayso inaan Soomaali nahay, in berrito maanta berrito ay dhaamayso. Waxaad mooddaa marka go'aanka ay xildhibaanadu maanta qaateen in uu ka hor imaanayo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Aniga gaar ahaan waxaan jeclaan lahaa in warbaahintu ay buwaagta xusuusta micnaha ay iga qoraan hadalkan oo aan ka soo amaahanayo Abwaan Gaariye, Allaha u naxariistee, oo gabaygiisii Hagarlaawe ku soo gunaaday: anigana hadhow iyo faallo halistaas inaan ka afeeftay oo weliba hiif iga gaartay, Hagarlaawe ii geli buugga.